Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaskii walaalkeen Xamse Salebaan Jirde oo aan ku aasayno xabaalaha magaalada Burco. Xamse shalay ayuu ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay buurta Shiikh agtiisa. Waxay ahayd geeri aad u naxdin badan. Waxaanu tacsi tiiraanya u diraynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka reer Somaliland oo dhan oo uu ka baxay walaalkeen Xamse. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii sheeganaysa ha ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan dhammaanteen hanaga wada siiyo. Nin qaaliya buu ahaa, nin gobolka Togdheer ku qaaliya buu ahaa, nin Somaliland oo qaaliya buu ahaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan joognaa xabaalaha Dahabshiil ee Hodan Qaylo ee magaalada Burco. Waxaan hoygiisa xaq ahaa usii galbinay walaalkeen, saaxiibkeen, rukuni naga mid ahaa, Xamse Saleebaan Jirde, oo ahaa ragga farakutiriska ah ee gobonnimada iyo walaalnimadu biyo dhigtay. Xamse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, shalaybu shil gaari ku geeriyooday inta u dhexaysa magaalooyinka Berbera iyo Burco. Waxaan tacsi tiiraanya lahu dirayaa eheladiisii, qaraabadii iyo xaaskiisii Nimco Xuseen Xirsi, oo aan leeyahay walaalayaal, samir iyo iimaan, hooyadii iyo aabihii iyo dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intii reer Burco, shaqaalihii hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, iyo inkastoo Xamse ay isku majlis iyo meeqaanba ahaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacay geeri qaran, naxdin iyo murugo leh. Waa maalmo madow inta Xamse garanaysay, waxaana sugotiyey wanaag iyo gobonnimo. Waxaanu maanta god dhigaynaa rajo iyo mustaqbal ifayey. Waxaynu aasaynaa saaxiibtinimo mug dheerayd oo qurux badnayd. Waxaynu weynay gacaltooyo iyo nalinoo ifayey. Waxaynu weynay nin dhinac kasta ka dhammaystirnaa, hadh iyo damal aynu harsanaynay baan weynay. Waxaynu weynay Xamse Saleebaan Jirde. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan joognaa aaskii marxuum Xamse Salebaan Jirde. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ugu horreyn ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, dhammaan shacabkii uu ka baxay in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo dhammaanteen. Geeri aad iyo aad u naxdin badan bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa labada dhalinyaro ee la socday, Maxamed Xasan iyo Naasir Aadan Siciidna, in Ilaahay maxeetoy boogadhayo oo Ilaahay maxeetoy nabar xaqdarro uga dhigo. Dhammaan intii uu ka baxay Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay samiriya iimaan dhammaanteen naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Galabta waxaynu joognaa xabaalaha magaalada Burco. Waxaanu kusoo galbinay oona hoogiisii kusoo galbinay walaalkeen Xamse Saleebaan Jirde. Runtii annagu Xamse ilaa ciyaalnimadii saaxiib baanu ahayn oo waanu isnaqaanay, isku deegaan iyo isku magaalaanu ahayn. Runtii waxaan qirayaa oo aan Ilaahay uga markhaatahay inuu ahaa addoon wanaagsan oo dadka xidhiidhiya oo qaraabada xidhiidhiya oo saaxiibtinimada iyo qalbi furnaanta iyo weji furnaantaba caan ku ah. Dee qadarkii Ilaahayba qornaa intaasuu dunida ku lahaa. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa raxmaddiisa waasica ah iyo jannooyinkiisa sarsareeya ee Jannat Alfirdows alaclaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Galabta waxaynu joognaa xabalaha Burco ee Hodan Qaylo. Halka waxaynu aas qaran galabta lagu sameeyey walaalkeen, saaxiibkeen Xamse Saleebaan Jirde Saalax, oo maalnimadii shalay ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay magaalada Hudisa. Run ahaantii Xamse wuxuu ahaa shakhsiyaadka farakuturiska ah ee gobonimada iyo maaragtay dadnimada iyo iskuwadka iyo walaaltinimada aadka iyo aadka ugu qaaliga ah. Runtii annagu Xamse muddo 17 sana ah baanu saaxiib ahayn. Nin aada u qiimo badan buu ahaa runtii. Muddo badanna waanu soo wada shaqaynay, meelo badanna waanu maaragtay wada marnay. Dhammaan waxaan halkan ka tacsiideynayaa xaaskiisii Nimco, aabihii Saleebaan Jirde Saalax iyo hooyadii Ruqya Cabdi iyo dhammaan reer Jirde iyo inta maqalkiisa iyo muuqiisaba garanaysa marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halka tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo hay'adda barakacayaasha qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Xamse Saleebaan Jirde oo shil gaadhi ku galay inta udhexaysa Burco iyo Berbera. Ehelkii iyo qaraabada waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin laga jecel yahay ifka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu noqdo in aakhirana sidoo ifka looga jeclaa looga jeclaado. Dhammaanteedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo ehelkay qaraabadaya dhammaantoodba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad waxaan ugu tacsiyadeynayaa Xamse geeridiisa dhallinyarada. Xamse waxaan odhan karaa inuu ummadda reer Somaliland oo dhan ka baxay oo ka dhintay. Aniga habeen hore ila hadlayo, igu lahaa habeenka Jimcuu soo gelaya Burcaha inoo ahaato. Aad iyo aad baan ugu murugooday wallaahi geeridiisa. Sanadahana geeridii igu xumayd ee soo martaa ayay ahayd. Dhallinyaradii uu ka baxay, asxaabtii qaranka Somaliland oo dhan buu ka baxay Xamse. Qoys kamuu bixin, reer Saleebaan Jirdo keliya kamuu bixin Xamse. Aad iyo aad waxaan uga tacsiyadeynayaa ummadda reer Somaliland oo dhan baan uga tacsiyadeynayaa. Inaan qaran buu ahaa, inaan aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Wanaaggiisiina maanta waxaa markhaatiga furaya intaasoo qofood isugu timi xabaashii oo qof waliba wanaaggiisa sheegayo. Annaga wanaag fara badan baana dhex maray, wanaag fara badan baana dhex maray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannooyinkiisa ku casumo. Nin aad iyo aad u furfuran oo saaxiibtinimo wanaagsan oo qofkii maalin is arkaan ay saaxiibaan buu ahaa, aan weligii qof xumaanta uga tegin baan odhan karaa. Marka dee Ilaahay bay naga jeclaaday, Ilaahay bay naga jeclaaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa geeri naxdin leh, geeri qaran baanu joognaa. Waxaa naga baxay garab, garab baa naga baxay. Waxa weeyaan Xamse Saleebaan Jirde. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabka midigta ha uga dhiibo. Waxaan halkan taasi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer ee uu ka baxay Xamse Saleebaan Jirde. Si wanaagsan oo qurux badanna waa loo sugootiyey. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay Xamse uu naxariisto oo kitaabka midigta uga dhiibo oo su-aashan uu fududeeyo. Hadda ducan buu inooga baahan yahay Ilaahay Xamse.
Ilaahay u naxariisto Xamse Saleebaan Jirde oo aynu joogno tacsidiisii oo shil gaari ku geeriyooday shalay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu janno firdowsa geeyo, ehelkii, asxaabtii, dhammaan qaranka Somalilandna uu ka siiyo samir iyo iimaan, dhammaan reer Jidda Saalax Mire iyo reer Cabdi Xaaji Faarax labadaba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Run ahaantii ninaanu in badan istaqaanay buu ahaa oo aan isku kacaanay, isku carruur ahayn runtii, in badanna runtii aan aqaanay. Hase yeeshee waa lagu wada xukuman yahay geerida. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan hanaga siiyo, isagana janno firdowsa geeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Xamse Saleebaan Jirde Saalax. Runtii aniga waxaa walaalkay garab iga baxay buu ahaa, laakiin waa geeri, waa lagu wada xukuman yahay. Waxaan halkan tacsi tiriyay anigu dhammaan shacabka reer Burco, gaar ahaan waxaan u diraya qoyskii iyo qaraabada ugu horreeya aabihii Saleebaan Jirde. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxa weeye Xamse wuxuu ahaa qof muumin ah, qof wanaagsan. Waxaad ka garanaysaa maanta cidda ka soo qayb gashay inuu ahaa ayay ka turjumaysaa, ka marakacaysa inuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa jannada ka waraabiyo, kitaabkiisa midig ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aad baan.